Ee bara dalkaaga hooyo. Su-aashan haddaad ku guulaysatid, waxaa loogu talagalay TV-ga qaranku wuxuu ugu talagalay inuu abaalmarin ku guddoonsiiyo. Su-aashuna waxay tahay: dastuurka Somaliland goorma ayaa loo codeeyey? Dastuurka Somaliland imise ayaa u codeeyey? Dastuurka Somaliland imise qof ayaa u codeeyey?
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa 97%.
Su-aashaasi sidaas ayuu ku gartay. 97% ayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u codeeyey. Guulaystuhuna waxaa loogu talagalay inaan abaalmar lagu guddoonsiiyo uu TV-ga qaranku ugu talagalay. Waxaad sheegtaa xaruntii lagu qabtay shirkii guurtida Somaliland.
Waxay ahayd 93-kii, ee maxaada iskuulka Sheekh Cali Jawhar.
Su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Guulaystayaasha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu talagalay inuu abaalmarin guddoonsiiyo qofkii ku guulaysta su-aasha. Su-aasha anagoo ku bilaabaya, su-aashu waxa weeyaan: imise madaxweyne ayaa soo maray dalkani Jamhuuriyadda Somaliland?
Markaan isku dayo su-aasha, waxaa soo maray shan madaxweyne marka lagu daro madaxweynahan hadda jooga, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasna saasuu ku gartay. Guulaystuhuna wuxuu abaalmarin leeyahay. Gobolka Awdal muxuu gobolada Somaliland kaga duwan yahay?
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay kaga duwan yahay buuraha, buuruhu kaga duwan.
Su-aashaasi saasay sax ku tahay. Guulaystahana wuxuu ugu talagalay TV-ga qaranku inuu ku guddoonsiiyo abaalmarin qofkii su-aasha ka jawaaba. Markaasi su-aashu waxa weeyaan: dastuurka Somaliland goorma ayaa loo codeeyey? Dastuurka Somaliland goorma ayaa loo codeeyey?
2000, 2000, 2000 bay ahayd.
Su-aashaasi saasay sax ku tahay. 2000 baa loo codeeyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna guulaystayaasha wuxuu ugu talagalay inuu abaalmarin guddoonsiiyo. Waxaa lagu weydiinayaa, su-aashu ay tahay, maayarkii labada jeer kusoo noqday caasimada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorame, maayar ku ahaa?
Horta waa maayarka eegahaya xilka talada qaranka Somaliland, waa Saleebaan Xasan Xadi. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynu soo noqdo waan jecel lahay.
Su-aashu waxay tahay, waxa weeyaan su-aashu: jaamacadda Camuud goorma ayaa jaamacad laga dhigay? Markay dugsiga sare ahayd maaha ee Camuud ay ahaan jirtay. Goorma ayaa jaamacad laga dhigay? Sanadkee ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa sanadkii 1997-kii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan: jaamacadda Camuud madaxweynehee xadhigga ka jaray?
Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal.
Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Sidaasay su-aashaasi sax ku tahay. Guulaystahana waxaa loogu talagalo TV-ga qaranku ugu talagalay qofkii ku guulaysta inuu abaalmarin ku abaalmariyo. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkii su-aalaha baro taariikhda dhulkaaga hooyo. Waxaa aan la kulmay wiil ka mida wiilasha reer Boorame. Adoo ka bilaabaya magacaaga iyo halkaad ku nooshahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan waxaa la idhahaa Xasan Maxamed Xasan, waxaanan ku noolahay magaalada xaafadda Sheekh Cismaan, khaasatan magaalada Boorama.
Su-aashu waxa weeyaan: shirkii ugu horreeyey ee Somaliland gobolkee ayaa lagu qabtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad ayaad u mahadsantihiin TV-ga qaranka. Waxa aan shirkii Burco ee ugu horreeyey waxa uu ka dhacay magaalada Burco, degmada Togdheer, 1991-kii.
Waa barnaamijkii kobcinta wadaniyadda iyo barashada taariikhda Somaliland. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay inay dhallinyarada ay ka faa'iidaystaan jaanisyada in ay bartaan taariikhdooda dhulkooga hooyo. Barnaamijkan waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Farxiya Yaasiin Buune, Farxiya Laki. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan dib ugu kulmi doono, aniga akhyaartayga la qayb qaadatay, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.